Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, maalin wanaagsan. Taariikhda waa 10-ka bisha 12aad 2025. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu haynana waxaa ka mid: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxaa lagu tilmaamay in uu markaani Soomaaliya idil oo xaraashayo oo dilaalkii ugu weynaa uu noqday. Yay tahay cidda markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ku tilmaamtay inuu dilaal yahay? Sideena markaani loo ogaaday? Xaggee markaani lagu ogaaday? Dowladaha shisheeye ee markaani kashifay Madaxweyne Xasan tirihiisana waa kuwee? Waxaan doonayaa inaan wadaago wararkaasi oo xag ogaal ah oo markaani xaqiiqooyinka u dhow oo 100%na xaqiiqo ah, walow aan inii hayo mid ka mid ah dowladdii hore ee tagtay hay-adihii ugu sarreeyey hogaaminayay war oo soo dhigay bartiisa Facebooka oo markaani u eg in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi fara waaweyn markaani laga hayo, sarihii ugu badnaana markaani laga soo qarxinayo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa waxa uu markaani bilaabay abaabulkii ugu weynaa in uu markaani isku diyaarinayo doorashada la aadi doono ee teendhada. Iska ilow doorasho qof iyo coda, iska ilow doorasho Xasan u xiran, iska ilow doorasho keliya markaani ay wasiirada baahan ee daaf wareegayo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la aadi doonaa doorashadii teendhada oo markaani uu isku diyaarinayo madaxweynihii horeete ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee na soo raaca ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo intaan hawada ku jirno. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. Fadlan waxaa inaga codsanayaa 4000 oo subscribe keliya ayaa ka dhiman inaan gaarno 30,000 oo subscribe. Fadlan qeyb ka noqo, na dhiirageli, subscribe dheh si aan annagana mar kastaba aan u noqono dad aanan ka caajisin wararka iyo sidoo kaleeto dhacdooyinka rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka inaan idiin soo gudbino. Aad baad mahadsantiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka inaga imaanayana warka waa stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Haddii aan ku bilowno, mid ka mid ah hay-addii sirdoonka ee madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii ugu sarreeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo yahay nin baahan oo Soomaaliya markaani xaraashayo. Warkaa waa war weyn oo markaani ay qaateen majaladaha waaweyn ee afka Ingiriiska iyo Carabiga markaani wax ku qora. Waxau kaloo ku daray wuxuu u nugul yahay shisheeyaha, waxa uuna necab yahay dalkiisa Soomaaliya. Marka uu tago wadamada kaleeto, Madaxweyne Xasan waa maskiin baahan, laakiin marka uu joogo magaalada Muqdisho waa maskiin taajir ah. Sidaa uu asaga bartiisa Facebook ugu soo shaaciyey ayaa sidaasi u eg. Sidoo kale waxa uu sheegay dulaalkii ugu weynaa ee markaani inuu yahay Africa idil, 54ta dal ee Africa ku taala ayuu sheegay in uu yahay dilaalka ugu weyn ee xaraasha dhulka Soomaalida, isaga oo markaani ku tilmaamayo in uu markaana uu doonayo inuu xaraasho doorashada qof iyo codka loogu yeeray oo ilaa iyo hadda la baadigoobayo dadkii codayn lahaa, ilaa iyo haddana aan gacan lagu haynin. Xaalka ayaa aada u adkaanayo, waxauna u muuqataa in la aadi doono doorashadii teendhada aan laga maarmi doonin. Xildhibaanada markaad wareysato waxay kuu sheegayaan in teendhada la aadi doono oo aan doorasho qof iyo coda aan la aadi doonin. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in aan waqti xaadirkani aan loo diyaarsanayn doorasho qof iyo coda, iyada oo markaani ay diyaar ay tahay tii teendhada lagu soo caanamaalay. Sidoo kale waxaan xog aan ka helay siyaasiyiin undurusa Villa Soomaaliya, waxayna ii sheegeen in waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan jahwareerkii ugu weynaa oo markaani Villa Soomaaliya uu ku haysto. Sidoo kale shalaytu galab waxaa Villa Soomaaliya shir ku yeeshay saddexda maamul goboleed. Qadar daqiiqada kadibna waxaa dib ugu soo biiray maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya, Firdhiye, walow markii dambena uu kusoo biiray guddoomiyaha gobolka Mumga. Talada ayaa markaani ku cad Iyadoo markaani aanan waxba laga qaban karin sida ay wax u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aanada uu qaadan karo ayaa noqonayo 2 sano ilaa 3 sano extension, laakiin ma dhici kartaa? Sidee markaani loo aqbali doonaa? Baarlamaanka miyaa lacag la siin doonaa? Aadan Madoobe sida u keeni doonaa? Waa xaalad aad iyo aad u cakiran oo markaani maalinba maalinta kasii dambeyso ee geeri u dhowdahay dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba waxbaa ka daran. Markaani waxaa la sheegayaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi suurtagal aan u noqonaynin in uu aado doorasho qof iyo coda, isaga oo markaani lagu eedeeyey in uu yahay nin baahan, dalka xaraashayo, wax uu reebanayo aana jirin, waqti xaadirkaana doonayo waxa ugu haray inuu xaraasho. Sidoo kale waxa uu sheegay saddex dowladood oo waaweyn ayaa Soomaaliya markaani laga xaraashaya. Waa midda koowaade, Turkiga ayaa laga xaraashaya. Waa midda labaade, waxaa laga xaraashayaa Imaaraadka. Waa midda saddexaade, waxaa la doonayaa in Kenya iyo Etoobiya xiriirkooda uu noqdo mid aada u sarreeya ee markaani xaraashkii ugu weynaane la xaraasho. Si kastaba haatee, sirdoonkii ugu sarreeyey ee dalka ee Fahad Yaasiin ayaa qarxiyey siyaasado aada u waaweyn. Markaani Xasanna waa uu ka xumaaday. Markaani Xasan ma isdhiibi doonaa oo teendhada miyaa la aadi doonaa, mase Xasan waa dagaalami doonaa oo magaalada Muqdisho ayuu ku dagaalami doonaa? Wixii kusoo siyaado amuurahaasi isqaqabsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale, haddii aan fiirino, madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa markaani uu sameynayaa ololihii ugu weynaa ee markaani uu ku aadayo doorashada teendhada. Waxa uu hore u ogaa in teendhada la aadi doono, doorasho qof iyo coda wax la yiraana layska ilaabayo. Hadda waxa uu bilaabay ololo markaani uu ku diyaarinayo xisbigiisa ama ururkiisii Nabadi Nolol, ayaga oo markaani habeen kasta iyo maalin kasta kusii qulqulayo guriga madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa culeyskii ugu ballaarnaa. Markaani ciidanka ayaa jagboontiyada markaani jaamka dhigayo. Hooyada loo waday isbitaalka ma aadi karto, aabbaha loo waday isbitaalka siday tahay uma tegi karo, caruurta iskuulka aadayso ayaa wadada ku xirmayso, kuwa markaani ganacsatadana warkooda badda. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa culeyskii ugu weynaa markaani oo sicir barar laga dareemaya, iyadoo oo markaani magaalada ay lacag la-aan ba-an ay ka jirto, shiidkii ugu badnaane magaalada Muqdisho markaani laga dareemaya. Waxaa badanaya tahriibkii ugu badnaa. Markaana garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa lasoo warinayaa in maalin kasta ay ka dhoofaan dhalinyaradii ugu badneyd oo lasoo warinayo in ay ku socdaan Masar, ayaga oo doonayo in ay halkaasi ay kasii tagaan ee Yurub ay galaan. Nolosha maanta loo tahriibaya ayaa noqonayso nolol maanta aan Xamar aan oolin. Waxa ay doonayaan in ay maanta nolol kaleeto ay ka raadsadaan magaalooyinka kaleeto ay markaani ay aadayaan ama caasimadaha kaleeto. Si walbaa noqotee, doorashada qof iyo codka ah ayaa markaani geeri ku dhow, wayna sii ruux baxaysaa. Markaana waxaa la la-yahay dadkii sidii qasabka ahaa lagu diiwaangeliyey oo kaararkii qaatay ayaa hadda la baafinaya oo laga baadigoobaya magaalada Muqdisho. Markaan waxaa suurtagal noqotay in wasiiradii xukuumaddii Xamse Cabdi Barre in loo diro magaalada Muqdisho daafaheeda, ayaga oo markaani iibinayo xisbiga GSP, waana fadeexadii ugu weyneed oo markaani aana suurtagal noqonaynin in doorasho saas lagu aado. Hase yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalka oo maanta uu sheegay iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta isku diyaarintiisii ugu dambeeyey wada iyo Xasan Sheekh Maxamuudi ay talada ay ku caddahay ayaa la doonayaa 2026 markaani in si toosa loo aado, runtana laisku sheego. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana ayaan inala socodsiin doono. Halkaad iga daawanayso xilli kasta iyo goor kastana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraahid oo aad sii share garayso muuqaalada, commentigaadana qeybta hoose aad nagula wadaagto. Fadlan, 30,000 ayaan cagta saarnay, qayb ka noqo oo na dhiirigeli oo subscribe dheh si aan u gaarno 30,000. Aad baad mahadsantihin.